Howlgalkan ay si wada jir ay u fuliyeen ciidamada ammaanka iyo kuwa ATMIS ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ka fuliyeen xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid lagu bartilmaameysanayay dibadbaxyo laga soo abaabulayay xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, kaasoo ay ka hortageen ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar iyo kuwa ATMIS howlgalkaasi qayb ka ahaa. Waxaana dadka xaafadda degan ii sheegeen in guriguri ay u galayeen ciidamada ammaanka. Ku dhowaad ilaa iyo 100 ruux ayaa lasoo qabtay oo u badan dhalinyaro, kuwaasoo la dhigay saldhigga degmada Jowhar. Xiriir aan la sameeyey taliska booliska magaalada Jowhar ayaa waxay ii sheegeen in ay howlgalkaasi kaga gol lahaayeen sidii loo sugi lahaa amniga magaalada Jowhar. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in ciidamada ammaanka howlgalkan ay kaga gol lahaayeen sidii ay uga hortagi lahaayeen banaanbax la sheegay in lagu diidan yahay xarigga Jenaraal Sheegow ee ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku xireen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhowaan ayaed markii dibadbax caynkan oo kale oo ka dhacay magaalada Jowhar, kaasoo ciidamada ammaanka ay ka hortageen, rasaasna ay ku fureen dadkii dibadbaxa dhigayay. Isu socodka gaadiid iyo ganacsiga ayaa hakad galay muddada uu socday howlgalkan, balse haatan magaalada ayaa ganacsigii iyo isu socodka gaadiid dib ay ugu soo laabteen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.